Iyo warbaahinta aaladaha baraha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada, anshax xumada baahiya. Dhammaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqada loo diray, wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin. Ayagana jawaab ayna soo siiyeen, wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhaqankayaga suuban waa tixgelinaynaa. Dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka, laakiin ma aqbali doonno adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaadaa. Waxaan kaa yeelayna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaariijta oo ay difaaca hore taagan yihiin, ay la dagaalamayaan khawaariijta. Qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda Soomaaliyeed ee bulshadiis ugu deeqa, haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo, ka aqbali mayn. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba, waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan. Mana dhici doonto. Wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.